Bahda Royal TV oo joogta magaaladan Stockholm ee Sweden, sida sharafta aad ugu soo dhaweysay, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Royal TV Soomaali dhinac kaa daawanayso ilaa adduunka tacaladiisa. Maxaa sababta ujeedada halka u imaatay Stockholm? Shirkaan wuxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi shirkan waxaa ii yeeray hay-adda nabadda. Marka shirkan waxay ku saabsan tahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed ayay ku saabsan tahay. Awal mara waaye, marka ugu horeysa waa aan imaanayo magaalada Sweden. Runtii waxaan la kulmay dad oo weligayna kala maqlay, sidii Laayac oo kale oo fanka Banaadir aasaasi ka mid yahay, iyo dad badan iyo Haldhaa iyo aad iyo aad idinkaa meesha nagu bartay, iyo Cabdullaahi Dayib oo halkaan qaban qaabinooyo ayaa ii yeeray. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Insha Allahu tacaala wax kadib, wax yar kadib ayaa xafladii bilaaban doontaa. Markaasayta waxaan jeclahay daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay caawa naga fiirsan doonaan. Waxaan u hambalyaynayaa Royal TV, yani doorka weyn ay ka qaadato maaragtay tabinta ama baahinta yani wax waliba ku saabsan ummadda Soomaaliyeed, nabadeynteeda iyo horumarkeeda.
Yaa ugu dambeynta salaamaysaa Royal TV?
Wallahi waxaan salaamaa bahda Royal TV oo dhan. Waxaan salaamaa Asad iyo Duudu iyo Raxiima iyo Jamiila, Mahdi Mahdi, Abubakar Mahdi, walaalihiisa iyo kulli halkaanaan ka salaamaa. Mahadsanta, adigana waan ku salaamaya.
Aad iyo aad annagana aad kuu mahad celinayna Al-Ustaaz Fanaan Axmed Naaji Sacad. Waa mahadsantihiin Royal TV.
Ebo anagoo nabada, Ebo ardigoo nabada, Ebo ummadoo nabada, Ebo ano manahe, Ebo ano manahe. Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waajib, waajib ay tahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waajib ay tahay. Sidaan waan wada ogsoonnahay.
Mahadsantihiin, thank you.